Waxaan bulshada la wadaagaynaa bishaaro weyn oo inii hayo macadka Imaam Ibnu Baas oo qaadanaya arday cusub. Macadkuna si guud wuxuu ka kooban yahay qeybta shareecada iyo qeybta luuqadda Carabiga iyo qeyb markaasi caruurta ah. Markaa qeybta shareecadana waxaa la qaadanaya arday cusub iyo fasalo cusub ayaa la qaadanaya. Qeybta luuqadda Carabigana waxay ka kooban tahay kolley qeyb sii qalin jebinaysa iyo qeyb 6 bilood dhigatay iyo waxa weeyaan qeyb cusub oo fasalo cusub oo la qaadan doono insha Allahu tacaala. Qeybta weliba luuqadda Carabiga oo waxa weeyaan boorka laga jafay oo qeyb gaar ah oo waxa weeyaan maamulku si gaar ugu dadaalay, ardaydii markaasi luuqadda Carabiga waxa weeyaan jeclaa inay ku hadashana ay fursad weyn u tahay. Ardaydii dhigatay aan u bilownay qeyb qaab cusub oo waxa weeyaan casriya aan ugu dhigno, oo waxa weeyaan ardaydii dhigatayna waxa weeyaan ka mahadnaqeen oo waxayn awoodeen inay Carabiga ku hadlaan. Kolley dad badan waxaa kadeeday inay luuqadda Carabiga ku hadlaan. Marka ardaydii dhigatayna waxa weeyaan aad iyo aad bay halkaasi u bogaadiyeen, maadaama u bilownay manhaj cusub iyo dhammaystiran oo waxa weeyaan yani aad iyo aad looga shaqeeyey oo kutub badan ilaa afar mustawe ayuu ardaygu qaadanayaa oo 2 sano ayaa la dhiganaya muddada. Marka bulshada waxaan la wadaagaynaa oonan ugu bishaaraynaynaa inaa fursadda qeybta luuqadda Carabiga weliba oo imika la qaadanaya arday cusub insha Allah inay ardaydu iyo bulshaduba ay ka faa'iidaystaan. Waxaana la kala dhigtaa qeyb gabdhaha ah oo shanta maalmood dhigata, Sabtida laga bilaabo ilaa Arbacada, iyo qeyb iyaguna waxa weeyaan gelinka dambe Khamiista iyo gelinka dambe Jimcahaba dhigta, iyo qeybta inamada oo habeenka Khamiista iyo habeenka Jimcaha iyaguna dhigta. Marka insha Allah laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.